العالمين، والصلاة والسلام على أشرف سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, meel adduunkaad ka joogtaan, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaana watacaala waxaa idin weydiinaya dembigeena inuu dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, bisha Ramadaan inuu Ilaahay subxaana watacaala nabad nagu gaarsiiyo. Allahuma aamiin. وعليكم السلام walaal Shamso, وعليكم السلام sheekh, وعليكم السلام Cali, وعليكم السلام xaajiye. Kulligiin waa idin salaam, Allah idin xifdiyo. Walaalahay salaami, walaalaha gadaalka soo kali doono, salaantii salaam kulligiin idinku wada salaami. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Anna waa idinka celiyey. وعليكم السلام ورحمة الله. Anna waa idinku salaamay. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, saa u jeedaa maanta cinwaanka, waxaan rabaa inaan ka hadlo shan arrimood oo noloshaada wax badan ka bedelaya, insha Allah tacaala. Calaykum salaam. Shan arrimood oo noloshaada wax badan ka bedelayo. Ramadaana soo socdo, maalmaha ka dhiman sooma, 10-kaa maalmood soo socdo, haddii aad samaysay shantan arrimood, believe me, noloshaada wax badanaa ka bedelmaayo. Anna waa practice gareeyey, waa soo sameeyey. Waxaan rabaa inaan insha Allah tacaala shantaas arrimood inaan kula wadaago. Tan ugu horeyso oon kula talinayo waxaa waaye ehelka soo ziyaaro, qaraabad, silat araxim, qaraabadaada soo ziyaaro, u tag, soo ziyaaro. Wallaahi waxaa arkaysa bes bedela arkaysaa. Wac ama soo ziyaaro qaraabada. Waxaan ka wadaa hooyada, aabbaha, abtiyada, walaalaha, ina adeerada, eedooyinkaaga, ayeeyada hadday nool yihiin, qaraabada soo ziyaaro. Tan ugu horeyso loo baahay, 10-kan arrimood haddaa samaysay, shantan arrimood, noloshaada wax badan oo ka bedelaa. Tan ugu horeyso oon kula talinayo waxaa waaye ziyaarat alaqaarib walasxaab. Ilaahay dartiis u soo ziyaaro, wax kale kaa ma ahan. Ilaahay dartiisa idin soo ziyaartay dhammaanta, Ilaahay dartiisa idinku soo wacay. Salaamu calaykum habar yar, see tahay, ma fiicanta? Alxamdulilah, Ilaahay ku xifdiyay habar yar, waa kusoo salaamaya. Eedo, salaamu calaykum, see tahay, ma fiicanta? Waa kusoo salaamaya, Allah ku barakeeye eedo, waa ku xisi. Adeer, awow, ayeeye, haddaa u tegi kartidna way kasii fiican tahay. Qaraabadiina soo ziyaada. Rasuul sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: man axabba, qofkii jecel, dhegeyso, man axabba an yunsaa fii risqi, an yunsaa, man axabba an yubsata fii risqi, qofkii risqigiisa loo badiyo, wayunsa'a fii atharihi, cumrigiisana la dheeray. Ibni aadan kasto adduunka jooga laba wuxuu raadiyaa. Ibni aadan kasto adduunyada jooga laba wuxuu raadiyaa: inuu cumri dheer helo oo arkaysa riyaad uu sameynaya, hilib lama cuno maantana, waa la boodbooda, cholesterolka lala dagaalama, exercise la sameynaa, ya exercise la sameynaa. So muxuu raad intaas? Muxuu raadina? Wuxuu rabaa inuu long life uu rabaa inuu haysto. Everybody knows that waa inuu dhimanayo, laakiin wuxuu rabaa xoogo cumri inuu u dheeraado. Wayubsata lahu fii risqi. Qofku wuxuu tahriib u soo galay, Maraykanka u soo galo, truck u shaqaynayo, boqol waxaa ka shaqaynayo, meel walba maqaayi u furan, meel walba aga shaqaynayo, waxaa waaye green uu rabaa, lacag uu rabaa. Rasuul sal alay slam wuxuu ku ballan qaaday marka qofkii labadaas rabo hal wax lee laga rabaa: qaraabadaada xiriiri. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam laa yantiqu can ilhawa, wuxuu sheego wax asiga iska yidhi ma ahan, inamaa huwa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyoodi waayo. Allah ayaa nebigiisu sheegay, nebigiisana anagu nuu soo gudbiyey. Tan ugu horeysa marka oo noloshaada bedelaya, maalmaha bil Ramadaanaa soo socota, maalmahan soo socda loo baahan yahay, tan ugu horeeyo lagaga baahan yahay maanta inaad samaysid waxaa waaye silat araxim, qaraabada xiriiri. Haddaa xiriirin jirto, telefoon ku jirto, haddaa u tegi karto u tag, soo ziyaaro. Wallaahi macaanaa dareemaysa, dhadhanaa dareemaysa. Tan ugu horeysa waxaa waaye silat araxim, qaraabada xiriiri. Man axaba an yubsata lahu fii risqih wayunsa'ahu fii cumrihi falyasil raxima. Bal nabiga sal alay slam wuxuu xadiid kale saxiix noogu sheegay, kulli xadiidan ku sheegay Bukhaari Muslim inay ku jiraan: man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir, qofkii Ilaahay rumeeyey maalinta qiyaamahee, falyasil raxima, qaraabadiisa xiriiriyo. Bisha Ramadaan yay kugu soo gelin adoo qaraabadaada kala go'deen. Bisha Ramadaan yay kugu soo gelin adigoo qaraabadaada aadan xiriirinaynin. Wac maanta, xiriiri, haddaa u tegi kartin u tag qaraabadaada. Waxaa kaloo samayn kartaa saaxib wanaagsan, Ilaahay dartiisa u leedahay soo ziyaara ama wac: salaamu calaykum, waa Ilaahay dartiisan kuu soo wacay maanta, waa kusoo salaamaya. Wallaahi qofka kale xataa wuxuu dareemaa qalbigiis farxad uu dareemaa. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam markuu inoo sheegaya axaadiidta, wallaahi janna ma gelaysa ilaa is rumaysaan, mana rumaynaysa ilaa isjeclaataan. Ma idin sheega wax haddaa samaysa isjeclaanaysaan? Salaanta faafiya. Wallaahi salaamu calaykum qof markuu ku yidhaa uu ku soo waco, waxba uu kuu soo inuu ku soo salaamaan, qalbiga dhibacaa ku dhegeyso, waa ka fikiraysa qofkaas, yaa maasha wallahi qofkan qof fiican waay. Salaamu calaykum, maasha Allah, seeta, caafimaadka hor, alxamdulilah, waa kusoo salaamaya, Ilahay dartiisaan kusoo salaamaya, Ilaahay subxaana watacaala ha ku xifdiyo, waa Ilahay dartiisaan kusoo salaamaya. Wax badanaa isbedelaya noloshaada, wax badanaa ka bedelaysa. Ilaahay subxaana watacaala qofkii ateecadii sameey, wax wanaag sameey, Ilahay noloshiisa wuxuu ka bedela. War noloshaada yaa gacanta ku haya ma taqaanaa? Allah subxaana watacaala yudabbiru alamra min alsamaa'i ila alard.
Yudabiru alamra min alsamaa'i ila alard. Wax kastoo dhulkan ka dhaco cirkuu ka yimid, amarka cirkuu ka yimid, koruu ka yimid, axaduu ka yimid. Noloshaada beddelkeeda, wanaag iyo xumaanbo, koray ka imaanaysaa. Haddii maanta farxadaa ku noolaatid, qadarka koruu ka yimid. Haddii maanta dhib uu ku yimaado oo dhib kugu dhaco, qadar koruu ka yimid. Asbaabtaa loo baahan yahay inaa qaadatid, asbaabtaa loo baahan yahay. Tan ugu horreysa marka waxaa waaye qaraabada xiriiri, noloshaada wax ka bedelaayo. Tan koobaad waaye. Tan labaad waxaa waaye oo loo baahan yahay, laa tufakir bilmaadi. Dhibaatada kusoo gaar shalay kusoo gaartaa ku fikirin. Kana igu dhacay, kana igu dhacay, kana ligu sameeyey, kana igu dhacay, kana igu dhacay, kana igu dhacay. Mar kastaa ku fikirtid, maxaa ku imaanaa? Walwala iyo xanuunaa ku imaanaa, waa xanuunsanaysaa. Qofaa maanta wax kugu sameeyey, waa arag, kanuu igu sameeyey, kanaa ligu sameeyey, kanaa ligu sameeyey. Sheegitaankaa sheegaysa waa gubanaysaa, xanuunaa ku haayo. Waa ka deeqtoontaa. Xanuun adi isu keentay waaya, qof kale kuuma keenin xanuunkaas. Yes, jugaa kusoo gaartay, qofku rabo sabab ha u ahaado ama adiga sabab u ahaa ama qof kale ha kugu sameeyo, dhibaataa kusoo gaartay. Laa tufakir bilmaadi. Dhibaatada kusoo gaartay bidaat ha ku fikirin. Waa wixii dhacay adduunya 3 maalmood waa shalay way tagtay, ma soo noqon karto. Dadka qaarkood wuxuu ku fikir, haddaan saan samayn lahaa, haddaan saan samayn lahaa. Khalaas waaye, waa dhammaatay. Saan haddaan samayn lahayd, saan haddaan already is done. Saan haddaa samayn lahayd xataa ma samayn kartid, already done, waa dhammaatay, keiskaas waa xirmay. Shaahan soo qaadi, waa daadiyey. Haddaan saan u qabala, shaahiga ma soo noqona? Maya, ma soo noqonayo. Laakiin cashirka qaado. Next time koobka saana uu qabanaa, saama uu qabanaya, saana uu qabanaa. Next time shan faraan ku qabanaa, laba far kuma qabanaya, saan uma qabanaya. Cashirun baa ka qaadanaysaa. Tan labaad marka, laa tufakir bilmaadi. Dhibaatada Rasuul sal alay slam wuu naga reebay, wuxuu yidhi low min camali shaytaan. Hadday wax ku gaaraan, laa taqul. Kulli waxaan kuu sheegayo xadiid waay, kulli xadiid waxaan kuu sheegayo. Rasuul sal alay slam wuxuu yidhi laa taqul low, haddii qofka musiibo ku dhacdo, laa taqul low annii facaltu wa annii facaltu wa annii facaltu, walaakin qul qadara Allahu wamaa shaaa facal, qadara Allah wamaa shaaa facal. Aniga wixii waa sameeyey, laakiin Ilaahaa qadaray, wuxuu Ilaahay doona uu rabane waa dhaca. Regardless, no matter what, waxaa rabtid samey, Ilaahay ma rabaa arrintaas inay dhacdo, wallahi it will happen, whether you want it or you don't, whether you like it or you hate it, it will happen. Why? Malik ilmuluugaa rabo inay dhacdo arrintaas, and it will happen. Nebi Muuse iyo Nebi Aadam calayhi salaam waa doodeen. Nebigaa noo sheegay, wuxuu yidhi Nebi Muuse ayaa Nebi Aadam la dooday. Wuxuu ku yidhi, abuuna Aadam, soo adiga ma ahan? Ha, adiga soo ma ahan qofka jannada naga soo saaray? Yidhi maanta dhulkaana keenay adiga soo ma ahan? Haddii maanta geedka aadan cuni lahayn, jannadaan ku juri lahayn, dhibaatadaana ma gaari lahayn, waxaa nuguma dhici lahayn. Nebi Aadam hal kelima ugu jawaabay. Rasuul sal alay slam wuu tacliiqin doonaa. Wuxuu yidhi, adiga soo Nebi Muuse ma aha? Ma waxaad iigu eedeysaa adigoo nebiyo og wuxuu Ilaahay qadaray intuusan i abuurin ii qadaray inaan samaynayo? Miyaad iigu eedeysaa? Nebi Maxamed sala Allahu calayh wasalam labadii hadaluu soo qaaday wuu sheegay. Marka wuxuu yidhi Aadam ayaa ka raayay Muusa calayhim assalaam. Nebi Aadam ayaa wuxuu ka raayay Nebi Muuse. Why? Because Nebi Aadam qadarka ma bedeli karo. Qalad ma galay? Yes. Ilaahu u toobad keenay. Facasaa Aadama rabbahu, hadalka Ilahay wuxuu ku caasiyey, laakiin Ilaahay wuxuu ku ilhaamiyey kelimaad oo Ilaahay aaga toobad keenay. Wuu toobad keenay Nebi Aadam bas. Laakiin in dhulka la keenaayo qadaray ahayd. Waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa qaaluu atajcalu fiiha man yufsidu fiiha wayasfiku dima'a wanaxnu nusabixu bixamdika wanuqadisu lak. Fiiri, Ilahay malaa'igta markuu la hadlaya wuxuu yidhi waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Qofaan aniga doortay oo dhulka aniga iigu matalayo oo hoos waxaan u diri qabanayo ayaan ku abuura.
Markaas waxay dhaheen, ma waxaad ku abuureysaa man yufsidu fiiha wayasfiku dimaa, qof dhulka fasahaadinayo, dhiigga daadinayo miyaa ku abuureysaa? Markii dambe si Allah subxaanahu wa tacaala hadlaayey ilaa Nebi Aadam waxaa lihi, kaale u sheeg. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك قال إني أعلم ما لا تعلمون. إني أعلم ما لا تعلمون. Addoomankayga anaa idin abuurtay, waxaan ogay waxaadan idinka ogeyn. فعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين قالوا لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. عليم حكيم. Wax kastoo dhacay waa kuu qoran tahay. Ha ku fikirin wixii ku dhacay. Waa lagu dulmiyey, let it go. Waa lagu caayey, let it go, ka tag. Family problem kugu dhacay, let it go. Shaqadaa lagaa soo raacdeeyey, let it go, ka tag. Imtixaanaa ku dhacday, let it go, ka gudub. That's it. Intaasaa loo baahan yahay. Laakiin haddaa ku fikirtid, waa xanuunsanaysaa, noloshaada dhibay u gaarsiinaysaa, wakti badanaa kaa gubanayo. Waktigaas wanaag ku sameey, waktigaas ka faa'iideyso. That's what I'm saying. Waktigaas ka faa'iideyso. Kow, qaraabada xiriiri. Labo, ha ku fikirin wixii lasoo dhaafay. Wixii lasoo dhaafay ha ku fikirin. Tan saddexaad oo rab inaan kula sheego waxaa waaye, social media iska yaree. Xataa videoyaashaydan ku jiraan, social media galitaankooda iska yaree. Markaa u baahan tihid ama daruuri ay tahay bis gal. Markay muxaadara tahay gal, duruusaana tahay gal. Laakiin sometimes maxaa dhacaya mataqaana? TikTok tik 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 suu leeyahay, hal saac, 2 saac, 3 saac, bum, wow, 4 saacan ku jiro. Maxaa ka faa'iiday? Nothing. Muxaadara tahay gal, 5 minute schedule samayso. Muxaadaradaas livekaan rabaa inaan galo, waa gelaysaa, hal saaca ku jirtay, waa daminaysaa, waa daminaysaa. Intaas waay. Wax walbo schedule ha kuu lahaado. Yaray waqtigu ka social media waxa ugu badan oo ummadda waqti ka qaada waay TikTok, Facebook, YouTube, Snap, Instagram, maxaa la name it, Telegram. Wax soo bixi doono Ilaaha og. Wax kasto waqtiga kaa qaadanaya. Khasaare ma leeyihiin? Yes. Faa'iida ma leeyihiin? 100%. Hadda waxaan ayagan ka wada hadlaynaa, soo maha? Faa'iida ma leeyihiin? Waa mindi laba af leh waaye. Khayrka u isticmaal, muxaadara ka dhegeyso, Qur'aanka ka dhegeyso, duruusta ka baro, yes. Dhinac kale muxuu ku geynaa? Hees, maxaa la dhahaa, laba qof iscaynayso, qabiil qabiil wax laga sheegaayo, laba qof tartamayso, suu ku wado, suu ku wado, suu ku wado. Shaytaankan Ilaahay amarkiisa wanaag wuu kaa leexina, dhinac kale kuu leexina. Waa kaan leexma kale, dhinac kale kuu leexina. Marka waxaa loo baahan yahay tan kalene, social mediaha iska yaray, ha badinin. Hal saac hadaa gelisa, 2 saac, adaa taqaana niidkaaga. Saacad ma rabi inaan ku qabto. Dadaa laga wax inay ka bartaan laga yaabo, dadaa laga yaaba inay duruustooda meesha ku jirtaan laga yaaba. You know your need, adigaa taqaanid. Laakiin unnecessary thing ha u gelin social media. Waxa ina u baahan tahay maan si kale ha ku gelin. Haddaadan u baahnayn ha gelin. Hal waxaan idin sheegaa aniga aan sameeyo: subax markaan soo kaco, telefoonkeyga ma furi, meeluu yaalaa ma furi. Haddaan furo, it happened to me a lot. Subax markaan soo kaco waa weysaystaa, waa cadaystaa, waa weysaystaa, duxaan tukadaa. Duxa markaan tukada, kitaabkayga Qur-aankaan soo qaataa, schedulekayga idin sheegaya, waa aqriya, xisbigayga aqrina. Intuu maalintaas aan ku talagalay scheduleka uu Ilaahay ii qadaraa aqriya. Wixii ka dambeeyo telefoonku waa fura karaa. Markaas noloshaada haddaadan Qur'aan maalintaas aqri, maxaa faa'iido ku bilowday? Ilaah kugu dhaariya, wallaahi billaahi tallaahi, been idiinma sheegay. Maalintaan telefoonku bilaabo sariir, sometimes sariirta markaa joogto telefoonkaas uu qaaday, saana dhehaysa, intaadan kic wax yar fiifiiri. Waa aragteen sa u malaynaya. Sariirta adoo jiiftid, weli aadan soo kacin, ma cadaysanin, suuliga maadan gelin, telefoonkaa soo qaaday, waxaa tiri saacadda fiiri. Saacaddaa fiirinaysa, notification meesha, notificationkaa ku dhufatay, meeluu ku geeyey. Waa wadaay, waa wadaay, hal saacaa sariirta jiiftaa, mana hurdaysid, Sariirtana waa saaran tahay. One hour oo waste of your time waay. Social media adiga control, you ku controlin adiga. Hadduu asiga ku controlo, you lost. Hadduu ku controlo, waa lose garaysa, waa kuu dhamaatay, waa khasaartay. Adiga control. Aniga subaxyaa soo gala, soo maha? Okay, subax markaan soo kaco, I'm not gonna take the phone at all. Ma u dhawaanaya telefoonkan, period. Waa soo kacay, waa cadaysana, waa weysiisana, laba ragcad waxaan tukana. Haddaa way haddii gabarta cudurdaar leed ay salaad aysan tukanaynin, howsheeda adkaarteeda aqrisana, schedulekeyga adkaarta duceeyo khayrkeygaan ku bilaabana. Kadib schedulekeyga markaan hagaagsaday kadib, I can pick up the phone, markaas waa soo qaadi karaa. Lagama maarmo geedkan runtii. Anaa runtii idin sheegay, qofka maarmo ma jirto, lagama maarmo. Qof walba waa haystaa, madaxweyne kasoo bilow ilaa kan ugu hooseeya, kulli waa la wada haystaa, lagama maarmo. Lan hadda wax walba meeshaan la soo geli. Kitaabkii intuu, Qur-aanka intuu igu jiraa, xadiidka intuu igu jiraa, muxaadara inta igu jirtaa, duruusta meeshaan, everything hadda meeshaan ay ku wada jiraan. Kama maarmaysid marka. Laakiin maxaa u baahan tahay? Control. Adiga xukun, asiga yuu ku xukumin. Hadduu asiga ku xukumo, you're done, waa kuu dhammaatay. Ha ka yeeli marka inuu ku xukumo. Khayr Allah ku siiyo. Tan saddexaad maxaa waaye? Social media yare. Kow, qaraabada xiriiri. Labo, maxaa loo baahan yahay? Talabaad yaa sheegi karo, yaa soo qori karo? Laa tufakir fi lmaadi. Saddex, wixii lasoo dhaafa ku fikirin. Saddex, social mediaha iska ilaali, social media iska ilaali. Tan afaraad loo baahan yahay waxaa waaye, oo adin laga raba inaad samaysid, oo qofkii awood loo baahan yahay, naftaada ku bilaaw khayrka. Khayr aada maxaa jeceshahay? Let me tell you one thing. Qof walba hadda maskaxda waxaa ka guuxooy, soo maha? Maxaa rabtaa inaad noqotid? Waxaan rabaa inaan noqdo businessman. Bilow. See ku noqonaysaa? Kasoo qaad, kasoo bixi, dhulka soo dhig. Waxaan rabaa inaan safar galo. Soo bixi, seen ku gala? How? Wixii hore how, sidee bilow. Marka hadda sidee u sameeya? Waxa kaa guuxooyo, safaraa rabtaa inaad geshid, business aa rabtaa inaad furatid, gabaraa rabtaa inaad guursatid, meelaa rabtaa inaad aadid, sideen ku bilaabaa? Adii xaaskaaga khilaaf idinka dhexeeyo, wanaagaa rabtaa inaad bilowdid, sideen ku bilaaba? Adii ninkaaga khilaaf idinka dhexeeyo, wanaagaa jecesha, sidey ku bilaabanaysaa? Waxaa u soo degtaa how. Tilaabada kunka tilaabo, waxba ha dheeraysanin, kunka tilaabo hal tilaabay ku bilaabataa. Wax hal maalin lagu qabta adduunyadan wallaahi ma jirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuu awooday cunuga markuu caloosha galo kun fayakuun inuu noqdo, laakiin 9 bilood walacay gelaysaay, cunuga calooshuu galaa, waa walacaysaay, uuraa soo baxaaya, xoogo waa weynaanaa, calooshu isku gidigidinaa, 9 months uu soo qaadanaa, 9 months uu soo qaadanaa. Ilaahay qaadir sooma inuu yidhaaho kun fayakuun? Haa wallaahi. Laakiin waxaa noola baraa adduunyadan wax walba inay yihiin waqti. Allah subxaanahu wa tacaala khalaqa asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa fi sittati ayaam. Cirarka iyo dhulka inta u dhexaysaba 6 maalmooduu Ilaahay ku abuuray. Laba laba maalmood uu abuuray, laakiin 6 maalmooduu ku abuuray. Ilaahay kun soo ma dhihi karin, fayakuun. Wamaa masahu min luquub, si Yuhuud oo kale dhahday ma dhehayno, ama gaalada dhahday Ilahay 6 maalmooduu abuuray wuuna daalay dheheen, maalintoodaad wuu nastay. Laa, khalaqa asamaawaati waalardi wamaa baynahuma fi sittati ayaam wamaa masana min luguub. Xaashaaka rabbi, xaashaak. Ilaahu waa ka nasahan tahay inaad daashid. Allah laa yanaam, Ilahay ma seexdo, walaa yanbagii lahu an yanaam, mana u haboono inuu seexdo, ma seexanayo. Hurdada addoon asiga abuuray waayo, addoomankiisa Ilahay uma baahno, Ilahay addoomankiisa uma baahno. Ilahay wax walba waxaa lagu tusaa marka istabay leeyihiin. Markaa qaraabada xiriirisay kow, wixii lasoo dhaafayna aad iska daysid inaad ku fikirtid labo, social media ha iska yaraysid saddex, waqtiga kuu soo bax soo maahan. Tan afaraad, maxaa jeceshahay inaad noqotid? Sheekhaan rabaa inaan noqdo, sidee ku noqoni? Injineeraan rabaa inaan ku noqdo, sidee ku noqoni? Businessmanaan rabaa inaan noqdo, sidee ku noqonaysaa? Soo bixi, bude, dhulka dhig, sideen ku noqonaa? Bilow. How Aa lagaga baahan inaa ku fikirtid. Marka how samaysid, you're good. Waddada saxdaa saaran tahay markaas, waddada saxdaa saaran tahay. How waa lagaga baahan yahay. Khayr Allah kusi. Waxaa lagaa rabaa marka si uu dhaqsaha badan inaad samaysid. Kow, qaraabada xiriiri. Ilaahay wuu ku xiriirinaa. Rasuul sal ly slam wuxuu yihi qaraabada carshigay ku dhegtay oo waxay tiri: "Ilaahayow, waa ku magan galay in lii gooyo." Ilaahay muxuu ku yidhi? Mataqaanaa? Soo raalli kuma noqonaysid qofkii ku xiriiriyo inaan xiriiriyo, qofkii ku gooyane inaan gooyo. Basay tiri, intaas raalli ku ahay. Xiriiri suu Ilaahay kuu soo xiriiriyo. Haddaa Ilaahay ku xiriiriyana waad liibaanaysaa. Nacam, waad liibaanaysaa wallahi. Kow, qaraabada waayo. Labo, wixii lasoo dhaaf iska hilmaam, ha ku fikirin. Saddex, social media iska yaree, waqtigiisa yaree. Afar, maxaa rabtaa inaad noqotid? Ku fikir. Shan, dadka badi disho. Naftaada qof kale ha u barbardhigin, muqaarana ha samaynin, comparison ha samaynin. Adiga Caliyaa lagu dhahaay, Axmedaa lagu dhahaay, Xaliimaa lagu dhahaay, Khadiijaa lagu dhahaay. You have your own personality. Qof gooniyaa tahay, unique aa tahay. Ilaahay si gooniyuu ku abuuray. Haddii naftaada qof kale la barbar dhigtid, kaas meeshaasuu gaaray, anna inaa meeshaas gaaro waaye, kan siduu waxaan ku haystaa, anna inaa why? Adiga maxaa rabtaa? Qofkan wuxuu furtay dukaan dhar uu furtay, anna dukaan dharaan furana. Copy and paste. Why? Kan ma isticmaashid? Maxaa u duugaysaa asigoo nool? Maxaa u duugaysaa? Machad online oo furtay, anna machad online aan furana. Why? Wax walbo adduunyadan lacagay leedahay. Wax walba adduunyadan waqti u baahan yahay. Wax walba adduunyada waa laga shaqaysiin karaa. Ninka Amazon iskale business fiican, shaqo fiican uu haysta, lacag fiican uu qaadanaya. Wuxuu go'aansaday inuu ka baxo, business unique inuu furto. Maxaa waaye? Books. Amazon ku hor bugaagay ku bilaabatay. Dadkii yaqaano dad uu yimid, wuu ka dhaadhiciyey. Waxaa leeyahay buugaag ayuu okay yaa layiri book oo Congress waxaa u baahan tahay library ka weyn Congress, library Congress mid ka weyn u baahan tahay layiri. No, it's not gonna work, he cannot do that. Kan uu tegey, kan uu tegey, waa qof caawi ma laha, ma niijibin, shaqadiisuu watay. Haddana maxaa waaye? Adduunka ninka ugu lacag badnaayu ahaa. Haddana waa qofka labaad, qofka labaad waay. Isma dhiibin, muusan copy gareynin hebela wax sameey, ana I'm gonna do with my own. Waa fakaraysa. By the way, marka koowaad qof 100% inaan aqaano qof kan koobaad shaqada koowaad oo ku fashilma oo hore aaga najaxday ma jirto, wuu fashilma. Nolosha adduunyada saase. Nala hadda meeshaan ka daaran soo ma ujeedaa? Ninka nalkan sameeyey mataqaanaa meeqa maruu fashilmay, sameey waayey, u shaqayn weysay? Mataqaanaa dadka ugu yar 101 xisaabaan, qaarna kunay gaarsiiyaan. Dadka ugu yar wuxuu dhihi jiray, fiir hadalkiisa, fiir, wuxuu dhihi jiray: "Waxaan aqaanaa 101 maraan fashilmay." Ma dhihi jirin. "Waxaan aqaanaa," ayuu dhihi jiray, 101 wado wada nal aadan ku samayn karin. Nalka ugu horreeyay uu sameeyey wuxuu yaalaa New York, uu yaalaa buildingka oo dabdamiyaha uu ku jira. Nalka ugu horreeyay uu sameeyey wuu yaalaa ilaa hadda, 100 sano wuu dhaafay. Nalka ugu horreeyey asiga wuxuu dhihi jiray: "100 wadda aqaana ooda nal aadan ku samayn karin." Yes, qofka waxaa loo baahan yahay marka inuu ku fikiro: aniga maxaan samayn karaa? Maxaa rabtaa inaad samaysid? Markaasuu bilaawday. Maxaa rabtaa inaad samaysid? Naftaada qof kale ha u barbardhigin. Gabdhaha gurigeeda dhan waxaa laga yaabaa inay u burburiso. Heblaba guriga jiifka laga bedel, ani iga bedel. Do you know heblo in si xun loola dhaqmo? Do you know heblo ninkeeda inuu dilo? Do you know heblo inaysan farxad haysanin? Do you know heblo xisaab waayu arkaysaa halkan oo kuu kale aadan u arkaynin? Rasuul sal ly slam markuu adduunya ka sheekeynayay wuxuu yidhi: "Ha fiirinin qofka kaa sarreeyo, ee waxaa fiirisaa adduunyada qofkaa hooseeyo. Qof kasta oo dhibaato haysto qofaa ka sii daran." Wallaahi inaa ogaatid waayo, qof kastoo dhibaataysan qofaa ka sii daran.
Qofaa ka sii hooseeyo, qofaa ka sii dhibaato badan. You gotta know that. Hadday dhibaato ku hayso, dadaa kaa daran. Haddaa qanitid, dadaa kaa qanisan. Haddaa caalim tahay, qofaa kaa cilmi badan. Wa fawqa kulli dii cilmin caliim. Wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila. Wax walbo meeshaa taagan tihid maanta, mar kasta meeshaa taagan dhexdaa taagan tahay. Dad badanna way kaa hooseeyaan, dad badanna way kaa sareeyaan. Alxamdu lilah dheh, alxamdu lilah dheh. Waxaa maqloysaa dadaan wax maqli karin, waxaa arkaysaa dadaan wax aqri karin, waad neebsanaysaa dadaan neebsan karin, waad hadlaysaa dadaan hadli karin, waad socotaa dadaan socon karin, waad seexataa dadaan seexan karin daawo ku seexdo, waad soo kacdaa dadaan soo kici karin, cuntaa cuntaa dadaan cunto cuni karin, suuliyaa isticmaashaa dadaan suuli geli karin, keliya hal keliya haysta dadaan laba keli haysanin. Subxaan Allah, subxaan Allah. Irda bima qasama Allahu laka takun agna annaas. Intuu Ilaahay ku sii raalli ku noqo, qofka ugu qanisanaad noqonaysaa. Wuxuu Ilaahay ku siiyey raalli ku noqo, qofka ugu qanisanaad noqonaysaa. Shanta arrimood haddaa samaysid, waxaan kuu ballan qaadaa noloshaada inay wax iska bedelaysa. Shantan arrimood ku dadaal, noloshaada waxaa iska bedelaa. Ballanaan kuu qaada inay noloshaada wax iska bedelayso. Ilaaha ku xiriirina haddaa qaraabada xiriirisid. Hadduu Ilaahay ku xiriirina waa liibaantay. Qaraabadaa xiriirisa, Ilaahay cumri dheer uu ku siinaya, caafimaad uu ku siinaya, xoolo badan uu ku siinaya. Maxaa kaloo rabtaa? Guusha koobaad taas waa. Tan labaad, gadaal ha ku fikirin. Nebigaa kuu diiday, laa taqul low, low min camali shaytaan waay. Shaytaanka ma raba farxaddaada. Haddii saan aan samayn lahaa, gabar imaanaysa ninkeedii ku dhegaysaay, waa la furay, waa oyno. Haddaan ku dhegi lahayn kuleetiga, already waa ku dhegtay, waa kuu dhammaatay, that's it. Ha oynin, that's it, waa dhaceen. Hadda wixii ka dambeeyay ka fikir. Ninaan agtii hor istaagta, wuxuu tiri wallaahi animaa waa furan tahay. Waxaa wallahi haddaan iscontroli lahaa. That's it, waa kaa soo baxday kelmada. Cashir ha kuu noqota, laakiin ha ka walwalin. Shaytaanku wuxuu rabaa inaad ku fikirtid. Sababta ma taqaana? Wuxuu rabaa inaad ka walwatid oo ka walbahaartid oo ka murugootid. Do not do that. Ha samaynin, ha samaynin. Qaraabada xiriiri. Laa tufakir fi lmaadi. Waqtiga oo social media gelinaysid yaray, faa'iida maan wax kale ha u soo gelin. Tan afaraadna waxaa waaye, waxaa rabtid bilaaw, hadda bilaaw. Waxaa rabtid, maxaa rabtaa? Guushaasaan rabaa inaan gaaro. Sideen ku gaaraa? Waa marka waa rabaa uma shaqayso. Bitamani wataxalli kuma timaado. Waan rabaa qof meel ku gaaro weli ma aragteen? Saanaan rabaa inaan noqdo, saanaan rabaa inaan sameeyo, qof meel ku gaari ma aragteen? No, sunnat xayaa ka mid ma ahan. Walan tajida lisunnati illaahi tabdiilan walan tajida lisunnati illahi taxwiilan. Sunnada Ilahi isma badasho. Tan ugu dambeeya shanaadna waxaa waaye naftaada. Axmedaa lii dhahaaya, dadka way iga duwan yihiin, dadka waa ka duwanahay. Siyan u fikiraa, siyan wax u samaystaa, noloshiisi waaye, siyan wax u cunaa, siyan wax u cabaa, siyan u socdaa, waa ka duwanaa dadka kale. Waa burburaa haddaan nafteeda u barbardhiga dad kale. Shantaas arrin ku dadaal. Hal waxaan idinka codsanaa, khayr Allah ku siiyo, ku camal fal, walaalaha kalena usii gudbi. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Jannada Allah nagu kulmiyo, dembigeena Allah dhaafo, dembiga waalidkeena Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dadka loo dembi dhaafo oo bisha Ramadaan gaara Allah nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Intaasaan rabin inaan idinla wadaaga maanta. Su'aalihii jawaab ma jiro, berihii su'aalihii jawaab aan noqonayn insha Allah tacaala. Allah ku barakeeyo. Ilahi subxana wataala, walaalo badan duca dalbanaya. Ilahi subxana wataala qof walba wuxuu jecel yahay khayr Allah waafajiyo. Intaasaan ku ducoynana. Qof walba walaalo meeshaan ku jiro, wax walba jecel yahay khayr Allah siiyo. Qofkii share gareeyo videogan, share gareey, Ilaahay waxaan u weydiinaya wax kastoo jecel yahay khayr Allah siiyo. Walaalaha la sii share gareey, khayrkaan rabaa inuu walaa dadka dhan wada gaaro. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.